Xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada adeer xabiibi, Xaraaba weeye.
Adeer xabiibi. Xaraaba weeye.
Adeer xabiibi,
Adeer xabiibi.
Xoog u daawada.
Adeer xabiibi.
Daawada, daawada.
Adeer xabiibi.
Xaraaba weeye.
Adeer xabiibi.
Daawada, daawada.
Adeer xabiibi. Xoog u daawada, xoog u daawada, xoog u daawada adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Ma burburay heshiiskii ballantii, ma jaban tahay barashadu, ma qusba, ma qusba barashadu, ma qusba. Ma burburay heshiiskii ballantii, ma jaban tahay barashadu, ma qusba, way ma qusba barashadu, ma qusba. Kelmadihii bogaygiyo beerkayga luli jiray iyaguna ma beenba, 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 iyaguna ma beenba. Kelmadihii bogaygiyo beerkayga luli jiray iyaguna ma beenba, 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 iyaguna ma beenba.
Horyaareen waar inuu tan calool xumadeyda inan tan yar la sii qaad balaayaa kugu dhacday. War arrin baa faraa la galay khalad ee inantan alla ile waa inaan inankii la hadlaan adeerka u ahaa, waa inaan iska meelayaa ilaa guriga ii fadhi mayso. Iminka haddii uurku soo baxana anigana waa igu ceeb, hooyadeedna waa ku ceeb. Marka aan yarkii la hadlo waa inaan inankii idhaa soo bax, wixii kharashana waa inaan anigu tuurta u dhigtaa, hawsha waa inaan iska meel mariya, haddii kale anuun bay saaran tahayba. Halow.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waar Farxan.
Hay adeero.
Ii warran adeer.
Ma fiicanta adeer?
Maasha Allah adeer, iska warrama.
Aad iyo aad adeer, wanaagsan leh.
Sideetiin?
100%.
Roobku ma idin helay?
Roobkii may adeer, baryahan lama helna, waa dhulku waa imika waa iska abaara, jiilaal baa la galay.
Inaa lillaah.
Roobkaa imika haddana
Roob kasta hadduu idin helo waxa uun ka dambaysa xaggaan ka waraabiya.
Haa.
Waar soo iskama wanaagsan idin?
Aad iyo aad.
Aabba suu yahay?
Aabba wuu iska wanaagsan yahay.
Wareedhe.
Haa.
Arrin baan ku hayaa.
Waan gartay.
Raggaa walaaladee dhalena miyiga jooga, Farxaanow, horta dee ninka ugu dhiigga roon baa dee ahayd.
Waan gartay.
Ninkuna in wax lala qabto markaad aragto inuu soo socdo, in wax lala qabto waa waajib.
Waan gartay.
Haddii Allaba idinkeeda leeyahay dee awalba abaartaa idinku dhacday iyo masiibooyinkaa dee miyiga ka dhacaya, Dee anuunbaa reerka dee ku taxalluqayo, dee wixii aan idiin helayo aniga marba adeer idiin soo dirayey.
Waan gartay adeer.
Ragguna wuu kala jiraa, adiga si gaara baan xaaladaada ula socon jiray weligeyba. Adeer, waxaan doonaya inaan noloshii kaa bedelo haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo meeshii miyiga aad kaga timaado.
Waan gartay.
Arrin aad iyo aad u qurux badan baan ku hayaa.
Waan gartay.
Anigu anigii gabadh guursaday.
Waan gartay.
Gabadha aan guursaday inan bay dhashay.
Waan gartay.
Inanta nin horay u lahayd oo ku soo furay oo gurigay joogtaa.
Waan gartay.
Waa inan wanaagsan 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 oo qiimo leh.
Waan gartay.
Oo hablihii boqolka laga bixin jiray ah.
Waan gartay.
Inantaasi hooyadeed bay raacdo, quruxda waad yaabaysaa.
Waan gartay.
Waana naag gaari ah oo aad la yaabayso.
Waan gartay.
Inantaa jaamacad bay dhigataa, jaamacad bay ka baxday iminka.
Waan gartay.
Dabeedna hooyadeed waan wada hadalnay, waxaan ku idhi inan yaroo fooddhuubahoo berri diintaada caayo oo gidaar sigaar ku cabaya waxba kuma ahe. Gabadhaa inaan adeer u ahay oo miyiga jooga. Dee aan ku meeleeyo oo wixii kharashana aynu bixino, anigu aan bixiyo.
Waan gartay.
Dee inantaana nin u qalmo oo ka adag oo dhaqankiina wata, sodognimadu waxay tahayna garanaya, sodognimadu waxay tahayna garanaya, adiganaad ku ixtiraamaya.
Waan gartay.
Dee aanu guurino. Islaantii arrinkii waanu isla qaadanay.
Waa yahay.
Waxay igu tii inankii u yeedh.
Waan gartay.
Nimankii walaaladay dhaleena haddii aan baandheeyey. Dee nin kaa fil roon oo gabadha aan ku aaminayaa ma jiro.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaad yeelaysaa adeer, wixii kale halkan baynu kaga sheekaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan gartay.
Waad soo baxaysaa.
Waan gartay.
Nooli baan kuu soo dirayaa, soo bax.
Waan gartay.
Baabuurta maanta soo raac.
Waan gartay.
Haddii Ilaahay ka dhigo aynu Hargeysa isku nimaadno.
Waan gartay.
Dee saasaynu adeer isku ognahay.
Waa si wanaagsan dee adeer, haddaad adigu dee kharash iyo adduun haysa, annagu ile waa tan abaarta nagu dhacday, inanta wax ku diidi.
Maya, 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 wixii kharash ah. Wixii kharash anaa qabaa. Adiga waxba lagaa weydiin maayo.
Waan gartay. Waan gartay.
Wax alaale wax lagaa weydiinayaa.
Waa sax.
Ninnimadeed, ninnimad gabadhaa ninnimadeeda qudhaa lagaa doonaya.
Dee ninkaa reer miyigaa bilay la yaabtaa.
Waxba male, waxba male. May, may, waa dhamaynay, waa dhamaynay inantoo. Dee hooyadeedna waa qof dhaqan yaqaan ahoo waan u sheego, waxaan ku yidhi inantii nin reer miyiga baan siinayaa.
Waan gartay.
Iyana way ogolaatay.
Waan gartay.
Dee reerkan anaa xukumay iminkoo, dee gabadha ilaa anaa qabee.
Waan gartay.
Inantana adeer baan u ahaye.
Waan gartay.
Arrintaa waxba ka soo noqon maayaan.
Waan gartay.
Gabadha miyi baynu geenana, miyina way ogoshahay kowdhe.
Waan gartay.
Dee xoolaha haddii wax kaa dhimayna anaa ku iibinaya, awrna anaa ku iibinayaa, dee xoogaa geelana waan ku iibinayaa, oo dee halkii kolleyba dee kharashka guri baan ku dhisi lahaaye.
Waan gartay.
Intii un baan miyiga kuugu bedelayaa oo anaa adeer laba awraa rarataan iyo dee barkedna waa baan idiin qodi haddaa u baahan tihiin.
Waa sax adeer.
Marka haddii Alla ka dhigo.
Waa saxe.
Aan tashanay, ii kaalay.
Bal waa yahay, waa inantan aan isaragno.
Haa.
Dee
Ma iyadu sarag ba uma baahna. Hawsha anigaa dhameeyey.
Waay.
Adigu waxaad yeelaysaa. Dee waan ku dhildhilayaa oo waan ku qurqurayaa markaad magaalada timaado, ilaa nin miyiga ka yimi baa tahay.
Waan
Horta 2 maalmood baan maray ku iibinayaa oo timaha kaa xiirayaa oo magaalada ku yar barbaranayaa oo aad qaadkana waad ka daynaysaa.
Waan Waan gartay.
Intaad ila joogto.
Waan gartay.
Qaadka soo ma cuntid?
Haa, waan cunaa.
Intaad ila joogto ee hawsha aanu dhammaynayno, qaadka iyo sigaarka labaduba waa kaa mamnuuc.
Waan gartay.
Meelahaasaa la tagaa lagu soo cabaa, laakiin halkaynu fadhino iyo guriga iyo halka hooyadeeda naga arkaysa iyo ha ku cabin adeer, qaadna ha ku cunin.
Oo inanta agteeda qaadba lagu cuni maayo iyo waxba iyo
Dee marka dambe reerkaaga noqoto adaa ka mas-uula, laakiin marka hore dee ilaa inaanu soo waxaan eeg inantan cidna waan u quuri waayey. Naagtana waa gabadh qaali ah.
Waan gartay.
Dee adeer, haddaan nin miyi joogo qaad iyo sigaar cunaya siiyo, dee ilaa waxaa laga yaabaa inay dee waa dadoo hadday doonaan gaarba u tashadaane.
Waan Waan gartay.
Horta intaan hawsha dhammaynayo, Farxaanow, iska daa qaadka, haddaad doonto meelahaba kusoo qaylo, laakiin guriga ku qaylin.
Waan gartay. Waa saxe, bal waa si wanaagsan.
Haya adeer, lacagtana iminkaan kuu soo dirayaa.
Waa yahay.
Saadku soo magacaa kuma qorna? Lacagtana iminkaan kuu soo dirayaa.
Waan gartay.
Berrina soo anbabax haddii Alla ka dhigo.
Haddii Alla idhaa.
Waa adeer.
Waaye.
Khayr baan isku ognaa adeer.
Waaye.
Haya adeer.
Sidai reerku kuugu faraxsan yihiin. Hooyadii markan sawiradaadi tusina waaba soo xigaadhay. Alla, inanta qurux badanaa, ma inantan yar buu Ismaaciil helay, ma inantan yar noocayuu agteega si xaafadayda kuugu faraxsan yihiin. Alla isug, ninkii toddobada hablood iyo inankaa ku dulgo'ay ee guur looga taag waayey baadigu Ilaahay noo kaa soo diray. Gooran gooran baad noo soo gashay.
Maashiye, dee aniguna war baan kuu hayaa.
Haye.
Dee hawshii arooskiyo ayaan isleehay qorsheeyo, aan ilaa maanta doonaya inaan qorsheeyo, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaan doonayay hoolkii iyo hawshiisii iyo hawlaha tahay.
Maya, maya, maya. Maya, maya.
Waxaasaan ku mashquulsan.
Adigu hawlaha hoolka iyo fanaaniinta iyo halka layskugu imanaya, aroosku nuuc kasta u dhacay iyo habeentiisa iyo shaqayntiisa, waxaa anigaa ku shaqale. Adigu isku kaysoo qurxiyo, iisoo nafiso. Qaar baan indhaha ka dilaynaya gabadhii iyo reerkoodii iyo waxaan kugu idhi gabadhii uu ka imanayay. Adigo xabad yaroo saasa loo soo tuuro aad moodo ii kaalay.
Hagaajiye may haddaad mar adigu tiri halkaasaan iska
Maya, maya, ka seexo, ka seexo, ka seexo, aniga waxaasoo dhan qabanaye.
Mar haddaad hawsha adigu gelaysaad dhamaynaysid, waan ka jiibsanaya anigu.
Ka jiibsa xabiibtii, iminkana koofeerkan tegin ayaad soo ballansatide.
Haye.
Aad toobka toob alla toobkaad jeceshahay ayaad soo xidhanaysaa iyo dhisanka aad rabtid adigu.
Ii qoray xitaa ee igu ii diyaariyey, igu waxaad jeceshay Dahabshiil lacagta kala soo baxeen. Markaa dee xabibti, waxaan doonayaa inaynu tagno Baala Rooma, aan tago, aan markaa sii bukin garaysto.
Baana Roomaad ka heshay inaad tagto?
Waayo.
Waa si wanaagsane.
Roomaan doonayaa. Markaa qaali, waxaan doonayaa inaad adiguna dee iga giijiso, waayo dad marti sharaf iyo madaxdiiba.
Alla alla, anigu giijiskii waxaas aniga diyaaro ninkan rabaa.
Imanaya, xildhibaanadii baa imanaya, Waxaan ku uriyey.
Arooskaagu Xamdaay waa mid laisku arkay baa kudha loo dhan yahay. Aroos loo dhan yahay ma maqli jirtay? Kan waa loo dhan yahay, waa aroos loo dhan yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Waar yaa adeer.
Adeer.
Waxaan ii waran.
Ma fiican.
Maasha Allah adeer, fiican tahay.
Khayr iyo baraka.
Alxamdulillah, adeer ka waran.
Aad iyo aad u Haa.
Saakaa timi. Wallaahi waa dheeraatay, waa dheeraatay. Waar yaa.
Haa, adeer.
Oo gadh baabaad yeelatay.
Haa.
Waar reerkiisa ma wanaagsana. Nin weyn baad noqotay, maasha Allah.
Boqolkiiba boqol. Haa.
Waa yaa adeer, waa wasraacina xaafadii baan tegaynaa.
Haa.
Dee waan ku warramaya haddii Alla ka dhigo.
Waaya.
Hay adeer, hay, hay, hay adeer.
Waaya. Waayna mar.
May, ka soo baydh adeer, ka soo baydh, ka soo baydh.
Ya adeer.
Ka soo baydh, ka soo baydh. Baabuurta ka baydh, baabuurta.
Haa.
Baabuurta iska ilaali.
Waay.
Baabuurta intaad magaalada baranayso.
Haa.
Intaad magaalada baranayso.
Waay.
Baabuurta iska ilaali, meeshan meesha aad joogi jirtay maaha.
Waay.
Baabuurta dadka way leysaa.
Waay.
Way leysaa, baabuurta iska ilaali.
Waay.
Iska ilaali baabuurta.
Waaya ina mari.
Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Xaaji, maxaa kugu dhacay? Waad murugaysantahay. Anigu maanta waa faraxsanay, waayo maxay tala arooskaygii baa qabanqaabadiisii lagu jiraa, walaasha ay ku jirtaa, iyaduna ay qabanqaabinaysaa. Waayo de arooskaygii waxaan kugu habeen dambe inuu dhacaan doonayaa. Marka adiga maxaa ku helay?
Aniga?
Haa.
Ma xabiibti, waxba ima helin. Waxaa lay soo sheegay yartaydii midi ka weyneed oo jaamacaddii ka qalin jebinaysa.
Haye.
Marka carruurtan dee iyadu ku dhalatayna haddaan lala joogin oo waalidkood la joogin, weligood kuma ilaawayaan.
Bisinka.
Taasi baa ka yar murugaysanahay.
Ah, marka waxay doon May hayd ilaa anigii baa jooge ee.
Waxba kale ma jiraan. Kamana gaari karo ma.
May, ma noqonayso. Anigii baa jooge, waxaan kuri arooskaygii baa dhacayo, waxaan kuri qabanqaabadii arooskayga la wadaayo. Xaggaad u leedahay meelaan qabanaya ma dhici karayso inaad tagto? Waayo waxaan ku laguma waayi karo.
Waa laga gaadhay, laga
Laguma waayi karo. Waa inaad joogto, waad ku qasban tahay. Barabarka badan iska daa. Waa farxadeeni, waa habeenkii ugu qaalisanaa adduunka, waa habeenkii noloshooda qaybsanayna. Waxaan ku dhahay nolosha farxad ku wada qaadanaynay. Inaga daa barabarka ayaan xaaji, waxay barabarkan faraha badan leh ku haystaa.
Ay, ma
Farxad muuji. Waxaan ku caawa kale waa habeenka la faraxsanaaday adduunkee.
Ama inanteedii la doonaya inaan la qaato
Ma inantana halkaas lagu hambaliyana farxadda kala qayb qaadanayna hooyada la joogtay.
Dadkii oo dhan baa joogay.
Haa, markaa waa barabalka faraha badan la iyo iska saara stresska.
Waaya.
Waxaan kugu iri caawa habeenka keliya ee waxaan ku leenahay habeenada.
Waa sax.
Waxaan doonayaa in la yaabo caalamka videogan iska duubno.
Ugu eeg haddaan isku laba rigi waayo.
Hal heesoo ammaanana caawa waan ku qaaday.
Yaan aroos horeba arka xabiibti, tii horena gabadh baa intay xaggaa iga soo dhooftay mar qura afduub dee waa la dhoofiyey.
Haye.
Ama halkan ka shaqeeyo aad yeelayso.
Adoo bartaa jooga lagu dhoofiyo.
Meel dhan haysta.
Bisinka, imka iyadaana ka xaasile waxaa ka baxo.
Haya.
Anaa ka xaasile.
Ii wad.
Waxaan ku iri caawa waxaan iska duubaynaa Snapchatkan gelaynaa caalamka.
Hay. Oo.
Ku qaaday bahal heesa.
Beautiful.
Aragaygiyo adigan adduun admiga ku nool ifka ku jecle aynu aqal dhisno ayahaa dambana ubadan dhale ma qabtaa aroos aroos aroos. Waka waxaan ku idhahdaa xabiibi.
Heestani eesh calaa hees weeyaan.
Waa run.
Waa hees dakhra.
Laa ka dhacaysa.
Waxaana de calashaan ku saabsantay waa aroos.
Heestan horeba ma maqale.
De waxaan kula aragaygina waa tahay. Caawo oo kale waa habeen qaaliya. Waa habeen waxaan kugu leeyahay qiimo weyn inagu.
Waa runta.
Waa habeen la faraxsanaado.
Waa runta.
Waa habeen la damaashaado.
Nacam.
Barabalka faraha badan xaaji iska daa.
Haye.
Waxaan kugu leeyahay de hees kalena waan kuu qaadayaa.
Waayo ii qaad.
Shucaacii nuurayo qalbiga waad shaafidee ma wada sheekaysanaa.
Wallah.
Shucaacii nuurayo qalbiga waad shaafidee ma wada sheekaysanaa. Sidii dayax 15 udku cashiqaan lahayn adigaa wadaa shiikhiyo shubaabii nuurayo qalbiga waad shaafidee ma wada sheekaysanaa. Xaaji waxaan ku uri de qalbigood ku weyn tahay. Marka aniga barabalka arooska iyo sheekada Anigu waxaan kugu uriyay caalamka.
May may waa dhamaatay taas. Taas
Waxaan doonayaa wasiirada, xildhibaanada, madaxda, cid walba ay arooskayga ka soo qayb gasho.
Waa sax.
Waana ogtay inuu Hargeysa ka dhacayo.
Lagu hadlay.
Markaa barabalka faraha badan la iska daa. Hawshii baan gudagelaynaa, hawshii baan diyaarinaynaa.
Rabiir
Waa ku kaadeer xabiibi, isma ilowno.
Yaa maa ku Cali Jirdaa ee halkan dadka diyaaraddan malaa miyiga u baxasaa, dadkan diyaaradda ma iska raaca? Hee, yaa hee, xagga qorraxda u dhacdaa. Dadka faraha weynubaa, dadka faraha weyne xagga cadadhaca u soo socduma soo raaca. May garanayaan markaa Cali Jirde? Waayahay, waayahay. Cali Jirde maad garanaysaan? Cali Jirde halkuu ku yaala? Aba Cali Jirde noo tilmaama dee. Yaa.
Waaryaa adeer.
Haa, adeer.
Ma fiicanta adeer?
Ma fiican tahay. Ma fiican.
Waryaa Allah, waxaa la yidhi badow baraka male. Waryaa. Oo maanta dhan doonistaadi baan ku xiiqeeyay. Magaalada iska gashay.
Dee magaalada maxaan kalaa soo nii diyaarad meel dadku saa wada yaacayo iyo wax wada dhaadheer waan fajacay. Waa man daalay.
Waxba male adeer, waad iskala qabsan doontaa.
Markii dambe inaan diyaaradda dadku sugaya iskaba raacdaan.
Maya, diyaaradda la sugaya ma hayni. Sawir bay, waa sawir diyaaradda, waa diyaarad la sawiray.
Sawira.
Oo sawir weeye oo meesha saaran. Laakiin diyaarad soconaysa maaha.
Xitaa askar baa ilaalinaysa.
Ha, askartu waa ilaalisaayoo. Dee in ciyaalku jijbiyaan baa la diidayaa oo meesha amnigaa la ilaaliyaa dee oo meeshuna baamankii bay ku dhowdo, bangi bay u dhowdahay. Bangiga lacagta. Marka askarta saasaa loo dhigay. Ii warran, ma fiican tahay?
Meel xitaa meel sidii adhiga lagu xareeyey baabuur.
Haa.
Baabuurta sida adhiga la soo meel lagu xareeya.
Haa.
Ya.
Haa, waa la xereeyaa.
Dee diyaaradda agteeda ayay joogeen.
Haa, dee nin walba uu soo dhiganayo.
Meel baa lagu xareeyey.
Kafayga meesha lagu cabayo shaaha oo.
Kafayga?
Haa, dee Bunka.
Kafayga maxaa la dhahaa?
Bun baa u taqaanaa idinku.
Ya.
Bunka.
Haa.
Bunkaa lagu cabaa iyo shaaha oo.
Waan gartay.
Dee nin walba uu soo dhiganaya, baabuurtu ma xeraysnee.
Haa.
Hadhow nin walba kiisu kaxaysanaya.
Waan gartay.
Ii warran xaaladda ka warran.
Aad iyo aad waan wanaagsannahay.
Adeer horta dee anaa kuu yeedhay.
Waan gartay.
Haddii alaba idinkeeda leeyahay, waa anigii kula soo hadlay oo ujeedkaygu de wuxuu ahaa inaynu bal iswaraysanno oo dee iminka nin weyn baa taha.
Waan gartay.
Dee nin maanta reer u baahan oo dee muddo karaa yaa taha.
Haa.
Inaan wax kula qabtaana waa igu waajib.
Waan gartay.
Gurigan anigu aan deganahay gabadh baa joogta.
Waan gartay.
Gabadhaasi waa gabadh Ilaahay qiimo iyo sharaf u dhameeyey.
Waan gartay.
Gabadhaa Gabadhaa qaba dhashay.
Waan gartay.
Waa ina yar.
Waan gartay.
Jaamacadday ka baxday.
Waan gartay.
Gabadhaasi markii ay 12 jir ahayd, reerka oo dhan way anfacdo, faraha looga qaada, qof aan la quuri karin weeye.
Gabadha markaa ma hablihii aad dhashayba?
May. Adeer baan aho dee, gabadhaydaa dhashay. Gabadhan aan qabo anigu ayaa dhasho, dee adeer baan u ahaa.
Waan gartay.
Aniga gabadha weli carruur ima dhalin.
Waan gartay.
Dhawaan baan isguursanay oo iyadaa wadatay oo dee nin hore ay kala tageen baa dhalay.
Waan gartay. Dee waa intaan Baryahan de miyiga nooguma imanba baryahan.
Anana haa, dee anaana korsaday. Waa qof aad u qiimo badan.
Waan gartay.
Aad u qiimo badan oo Ilaahay sharaf u dhameeyey.
Waan gartay.
Gabadhaa nin aan ku aamino, nin aan ku aamino, magaalada waan ka waaray oo reerkeenna ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Gabadhaasina haddii aan caraf ina dhaafin, reerkeenna inay dhaafto kuma talagelin.
Waan gartay.
Waayo dee waana qofaan ku burburay oo kharash gareeyey oo koriyey oo dee inantaydii oo kale ah.
Waan gartay.
Waana qof qiimo leh oo meelgala ah oo dee waa inan reer ku filan.
Waan gartay.
Raggan maanta magaalada joogaana berri bay igu soo furayaan, ilaa anaa mas-uulka ah oo dee hooyad qabay, berri bay iyadoo laba duuf la sidataa igu soo furayaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka dee inan yaroo dhafoor xiir ahoo surwaalku dabada ka laalaado oo meelaha qaadka ku cunaya, inantaa kuma aaminayo.
Waan gartay.
Dee waxaan is ninkii walaalkaa dhalay ee Farxaan, raggii waliba waan kala doordoortay.
Waan gartay.
Raggii walaaladay dhaleen waan kala doordoortay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaase ninkii Farxaan gabadhaa u guuri.
Waan gartay.
Gabadhuna waa gabadh jaamacad ka baxday oo mutacalimada.
Jaamacada?
Haa, jaamacad bay ka baxday, waa gabadh reer magaalo mutacalimada.
Dee jaamacad qof inan ka baxday miyigay qabanaysaa adeer?
Maxba ma leh.
Ya.
Jaamacaddii dee dhammaysatee, miyigana wixii aa uga baahantihiin anaa dee idinla garab taagan.
Dee jaamacadda ma kii kaynta kii miyiga ma lagu dhigay?
Maya. Arigaa iyo xoolaha iyo waxaa waa iskala qabsanaysaa, intaas taasi dhib male.
Ya.
Waa barasho eeg, waxa weeye taasi waa practical oo markay arigii iyo xoolihii aragto aqalka way raraysaa, way dhisaysaa, way iskala qabsanaysaa.
Waan gartay.
Dumar oo dhan dee waa la qabsadeen.
Waan gartay.
Gabadh ku dhalatay iyada oo dee wax taqaan ma jirto.
Waan gartay.
Gabadh waliba waa la qabsata.
Dee haddana horta waxa kale markaad miciin u baahan tahay adeerkaa wax ku taraya, waxaa wanaagsan qof ruuxii dumar ahaa eed soo guursatay dee inay maalintiiba hawshii kaala wareegtay dee wax qabanayso.
Aan ku sheego, habluhu iyagoo Yurub ka yimid oo Yurub ku dhashay baa miyi la geeyaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Soomaalida waxay ku maadaan nin Soomaaliya soco goray ayuu moo dambayn.
Waan gartay. Waan gartay.
Soomaalidu waa iska wada reer miyi.
Waan gartay.
Qof waliba waxa buu garanayaa, aqoon buu leeyahay.
Waan gartay.
Dee wixii ka dhimanna muddo yar bay kula qabsanaysaa, dhib male, waana qof qiimo le, moogtahay.
Waan gartay.
Qof mar hadduu fariid yahay oo soo jeedo, meeshuu tagaba wuu la qabsadaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Reer magaalnimadu wax sii fog maaha iyo reer miynimadu toonna.
Waan gartay.
Qofku hadduu miyi ka yimaado oo uu qof soo jeeda yahay, magaalada wuu iskala qabsadaa.
Waan gartay.
Haddii uu magaalo joogay oo miyi la geeyana wuu la qabsadaa, taasi wax sii dheer maaha.
Dee haddaba horta adeer midhaan ku idhaa, adaa horta ku haysta.
Waa gartay.
Anu miyi baan deganaa, waa adigii og.
Waa run.
Waxbaan ku tarayaa baad ima leedahay, ma ifahan inanta miyiga magaaladeeda iska joogtay jaamacad bay dhigatay aad leedahay. Anuntii kayn tu jaamacadda kaynta dhigatay inaad ii doontaan wanaagsan oo ina aan la sheekaystaa, ma ifahan dee inantaa markaa magaalada ee jaamacad bay dhigatay, markaa berito hore ay odhan doontaa wax jaamacaddaydii kii kale, waxaasay akhriyi doontaa.
Maya, maya, odhan mayso. Dhegeyso. Waa sixe.
Inantaa miyiga madii doonaya?
Maya, waa sixe. Taa miyiga haddaan kuu doono, horta qofkan waa qofaan cidba u aamin waay, waan ku sheegay.
Waan gartay.
Taa miyiga haddaan iminka kuu doono, mushkilad kale inagu soo baxaysa.
Waan gartay. Waan gartay.
Geel baa laynaga rabaa.
Waan gartay.
Oo yarad baa laynaga rabaa.
Waan gartay.
Oo xoolaa laynaga rabaa.
Waan gartay.
Tani waa inantaydii oo kale.
Waan gartay.
Cid wax kugu weydiinaysaa ma jirto, wixeedii oo dhan baa anaa ka mas-uula.
Waan gartay. Ma shilin ba?
Wax shil lagu weydiin maayo.
Waan gartay.
Wix allaale wixii lagugu weydiiyena dee anaa qaba.
Waan
Koodhe. Laakiin taa iminka berri baa reerkoodu inoo imanayaan oo baahani, abaar baa dhacday, ninkii odayga ahaa ee lacagta lahaa ee inanka adeerka waa dee reerka mas-uulka inoo garaaca, inoo geeya, dee anay wareerinayaan.
Waan gartay.
Marka adeer dee waxa la Soomaalida waxa ku mamaadaa, guurku waa laba.
Waan gartay.
Farxaanow, guurku waa laba.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa dab dab ku dhufo.
Waan gartay.
Guurku waa saddex baa la yidhi. Waa dab dab ku dhufo iyo dab bari ku dhufo iyo bari bari ku dhufo iyo dab bari ku dhufo.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka ninku uu isaga oo reerkoodu ladan yahay oo qoyan yahay reer ladan ka guursado, waa bari bari ku dhufo, waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waan gartay. Waa bari bari.
Waa bari bari ku dhufo oo waa laba reer oo ladan. Marka uu ninku isaga oo caydh oo aan waxba hayn, dee sidaa aabbaha oo kale miyi iska jooga, uu gabadh reer miya guursado, dab dab ku dhufo la waa isla qarxaysan.
Dee jaamacaddeedan mooyaane adeere, horta inantu inan qurux badan may tahay waaye. Jaamacadda garta iyada.
Bismillaahi raxmaan Subxaanaka yaa cadiim, haddaad aragto waad yaabaysaa. Olol weeye, olol indhahay kaala soo baxaysaa.
Waan gartay.
Ha, war tan haddaad aragto, miyaad la sheekaysan jirtay baad sheegaysaa, hablihii miyigaba waad nacaysaa haddaad aragto.
Waan gartay.
Maanta fursad baad haystaa.
Waan gartay.
Waad ogtahay waddanka abaaraa ka dhacay.
Waa ogahay.
Aabbahaana waad ogtahay.
Waan ogahay.
Ragga kaa waaweyn guriga kula joogana waad ogtahay.
Waan ogahay.
Maanta reer miyi oo aa yarad ka bixisaan iyo gabadh miyi joogto aa geel ka bixisaan, isku bixin maysaan.
Waan gartay.
Mana awoodaan.
Waan gartay.
Fursaddana waa laga faa'iidaystaa.
Waan gartay.
Eeg, fursad waxa weeye waktiga markaa jooga waa laga faa'iidaystaa.
Waaye.
Wakti faa'iido loo aad ka faa'iidaystaan ku hayaa.
Waan gartay.
Wax walba anigaa kula garab taagan.
Waan gartay.
Inantanna haddaad aragto, awal islaantayda sawirkeeda ma idiin soo diray?
Haa, waan hore waan u arkay dee, waan dhowr jeerna.
Waa Waa iyadii oo yar.
Marka qofkani qof aad diidaysa maahae.
Haa.
Horta marka hore bal aragoo.
Haa.
Midda waan kuu sheegaya.
Waan gar.
Hays adkaynu shaxra iska dhigin inantu mari kuu taado riirmiya iska dhigin.
Haa.
Oo nayaa oo ha huruufini.
Haa.
Eeg, xabiibi, macaan, qurxeey, shaxshaxeey, labeeney, subageey, tufaaxeey, saytuuney, hablaha waa la soo jiitaa. Hablaha magaalada kuwii miyiga maaha. Kowdhe, si qabow oo degan oo macaan ula hadal. Soo hablaha miyiga lama sheegsan jirin.
Sheekada miyiga iyo ta magaalada horta markay dumar sheekadooda markay noqoto waa isku mid xaggaa.
Haa.
Xaggaa iskaga mid baynu.
Soo xaggaa isku mid baynu noqonaa.
Waa fahan.
Xabiibidun baanu idin dheernahay.
Haa.
Eeg, inaadeen iyo nayaha iyo ha ku odhanne.
Waan.
Xabiibi quruxey.
Waan gar.
Kelmadda mid ilaawisa.
May magaceeda iyada.
Iyada.
Haa.
Subxaan. Hibaaq baa la idhahaa.
Waaye.
Hibaaq baa la idhahaa kowdhe.
Hibaaq.
Gurigu waa yar cidlo, islaanta baan laga yar maqano, islaanta walaalkeed baa guursaday.
Waan gar.
Aroos bay reerku lahaayeen.
Waan gar.
Aniga lafteydu waan tegaya arooska, dee waa laiga sugaya, waan ka qayb gelayaa.
Waan gar.
Horta inantii inaan isu kiin keeno oo iskiin baro ayaan doonayaa.
Waan gar. Waan gar. Waan gar.
Marka iminka iyadaan taleefonkeedii garaacayaa, way inoo imanaysaa, waan idin wada fadhiisanayaa, waan idin kala tegayaa.
Waay. Waan
Dee hawsha dhammee.
Waay.
Hawsha dhammeeyo. Adeerow, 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 xaggaaga iyaan cabataniga iman.
Haa. Haa. Aniga si wanaagsan ugu sheekaynaya, aniga guddaa.
Hay.
Anaa buuggii miyigan iyo kii miyigan iyo kii magaaladaas kugu daray labadigan ii sheeg sheegee.
Halo.
Haa.
Adeer.
Adeer, iska war.
Salaamu calaykum adeer, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay.
Adeer, khayr weeye, soo ma wanaagsanid?
Wallahi maasha Allah.
Hooyo ma kula soo hadashay?
Hooyo?
Haa.
May.
Dee malaha arooska weli ma bilaabma waan malanayaa.
Waa laga yaabaa.
Adeer, waxaad yeelaysaa, bal hawl baynu yar gelaynaayo, waan kuu baahnaaye.
Haye.
Ii kaale haddii Alla ka dhiga adeer. Maanta arrin baan kuu hayaa oon kuugu yeedhay. Inantaydii baa tahay, dad baan kuugu jeclahay. Ilaahay mas-uuliyaddaada aanu isaaray. Maadaama aad weynaatay oo aad dee gabadh weyn noqotay, inaan meel kugu ogaado ayuu qorshuu yahay.
Haye.
Halka aan kugu ogaadana weliba aan kugu ilaaliyo.
Sax.
Ninkan Farxaan baa la idhaha.
Haye.
Walaalkii baa dhalay.
Haye.
Raggii dhaqanka ku dambeeyey miyiga joogay weeye.
Haye.
Waana nin aad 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 u tafa oo aad u qaaliya.
Sax.
Waa nin igu dheer, aad meel dheer iga yaalla.
Haye.
Aabbihiina walaaladayo saaxiib baanu ka hayno, gaar baanu isu hay markaanu yaryarayn. Iminkana halkiisi dee halkii aabbihii isagaa bay galay oo jacaylkii aabbihii aanu qabay ayuun baan u hayaa. Markaa bal inaan iskiin baro oo aan sheekaystaan oo waxaan doonaya ninkan inaan isu guuriya haddii Alla ka dhigo. Waana waajib daadan mar haddaad da'daa gaadhay, waa dee inan weyn noqotay, dee inaan kuu guuriyo waajib baa iga kaa saaray. Marka adeer, waxaad yeelaysaa, ninkan Farxaan baa la dhahaa, inantan Hibaaq baa la dhahaa, waa inantaan kuu sheegayey.
Waan gar.
Aabbaan dee u hayo, gabadhaydaa dhashay.
Waan gar.
Markaa bal iswaraysta oo dee inaan idin dhisaabaan doonaya, waana idin ducaynayaa.
Haa. Waan gar.
Bal iswaraysta oo dee isbarta oo barasho wanaagsan oo dee anigu waan idin kala dhex baxayaa.
Haa. Waan gar. Waa inantii aad lahayd jaamacadda ka bax.
Haa, waxa la xabaalihi ninkeed loo kala tegi.
Waan gar.
Raggii dhaqanka weeyaan. Marka waan idin ducaynayaa, dee waynu iswaraysanaa, khayr baan isku ognahay.
Insha Allah.
Hay.
Hay.
Waayo guurku ciyaar ciyaar maaha. Marka hore uu sina dhuubay, marka dambena uu sina ballaadhayay. Ilmahan aad ka sheekaynaysaa wuxuu cunu doonaya, wuxuu cabu doonaya, caanuu u baahan yahay. Kowdhe, ma ciyaar ciyaar baad moodaysaa? Waxaa lagu odhanayaa naagta meel geyso oo guri geyso oo reerkaaga biili oo ilmaha yar biili oo ilka dacawa ku dhacaysa oo qanjaxanuun buu qaadaya, waxaa soo rabasha. Marka ma naga doonaysaa in fayl nala daba qaadayba? Anuu arrinka waxba kama qaban karayo, awoodna melihi, ma ku jira anigu baddaa.
Ma arrinkeena saa ku xidhmaya?
Haa.
Ala shacib walaalkeeda, walaal inan baan ahay, waxaan ahay caar baan ahay, waan ku baraya shacib, halkaa igaga tegin iyo asur walaal, waan ku baryaya walaaladaan ku baryaya.
Ma ku jira anigu.
Caafimaadkaaga.
Ya.
Caafimaadkaaga.
Waan fiicana, waan fiicana.
Aad iyo aad. Horta waxaan ahay oo kaa adeerkay ii kaa sheegay.
Haye.
Ma ii fahantay? Miyi baa iyaan ka imid.
Haye, iminka soo gashay miya?
Saakaan soo galay.
Haye.
Kowdhe.
Nabad nasane.
Magaaladaasaan dhex wareegayo, dee kolba meel baan daadaawanayo, waxaan ku magaaladan ku dhex lumi gaadho diyaarada iyo Waaba sawir buu igu leeyahay, diyaaradaas kaba raac baan silo magaalada miyigiiyaas kaga noqon jirta baan silo magaranaysa.
Ma lumi gaadhay? Haye.
Markaan magaalada ku dhex lumi gaadhay waxaan silo miyigaagii maad iskaga noqotaa inaan hadaydayna inantan ku sheegaya adeer.
Suuqaad ku dhex lumi gaadhay?
Dee haa, kowdhe.
Haye.
Markaa adigu waa inantan lay kaa siinayo adiga wey. Kowdhe.
Haye.
Dee markaa adigaan ku doonaya anu waa inaan wada sheekaysano, si wanaagsan wada sheekaysano, dee isguursano, dee miyigii aan isla tagno markaa.
Ma miyigii baan tegaynaa marka?
Dee haddii ala idhaahaa, dee dhaqankaygu anigu halkaa xaafadii halkaasi degantay, xoolihii hooyaday aabbahay halkaasay joogaan dee. Ma imaan.
Sax.
Ii waran Fahima, ma fiican tahay? Xabiib, dhegeyso horta, iiga warran arooskii iyo inankii, hawsha xaggay maraysaa? Si fiican, si fiican. Gacalisa, waxaad samaysaa, Ninkaasee digaya arrintaa ka gejiya, arrintaa ayaan cabatan ka imanin. Hawshaa si wanaagsan waan kugu ogaaye, waan kugu ogaaye, si wanaagsan u maamul arrintaa oo har arooskaa inaga geejiyo. Ninkaa walaalaati dee yaanu cabanin. Haddaan anigu maqanay yaan laytabin. Taasi waa taa. Arrin kalaan ku hayaa gacaliso aad u qurux badan. Waa tii dee hawli inagu sarantay oo inantii yareed waa tii arrinkeedii inagu xumaaday. Marka waan keenay inankii, waan keenay inankii walaalkay dhalay, miyi baan ka keenay. Arrintiisu waa dhameeyey, maantuu yimi. Gurigii baan keenay oo inantiina waan isbaray. Hadda way wada fadhiyaan, iyagii baan ka war sugayaa. Arrinku meel wanaagsan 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 ayuu marayaa. May, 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 taa waxbaa ka baqin. May, may, taa waxbaa ka baqin, anaa dhammaynaya hawsha. Aniga iidda, aniga iidda. Haa, dee ninku waa nin reer miyo, nin wax garanaya maaha, moogta. Dee uurkuna waa uur iska yar oo iminka waxba kama garan karo uu. Marka arrinkaa anaa dhammaynaya, hawshaa waad ka seexanaysaa haddii Alla ka dhigo. Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahow, nimaan waxba og ina cadaabin. Dee may, khiyaamo maaha, khiyaamo maaha. Dee anay igu sarmaysaa ku ceeboobaya ilaa meesha haddaanan arrinka sidan u dhigin oo aanan sidan u dhigin. Dee anay adigu dhinacaagaa arooskaa walaalkaa oo inaga geeji, tanna anigaa ku haye, ka seexo warkeeda, ka bax. Hay, hay walaal, hay, hay, aad baan ku salaamaya. Hay, hay.
Ma burburay heshiiskii ballantii? Ma jaban tahay barashadu? Ma qusba, ma qusba barashadu, ma qusba?
Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa, xaqiiqay tahay.
Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa, xaqiiqay tahay.
Adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.